Aanu eegno mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan warbixinteenna maantay oo ah xaaladda Venezuela iyo madaxweynahooda Nicolas Maduro. Warbixino ka soo baxaya ayaa jira warbaahinta caalamiga ah sida Axios iyo Telegraph, waxayna daaha ka qaadeen in hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da Mareykanku ay qorsheynaysaba howlgal aad u qarsoodi ah oo lagu beegsanayo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro haddii uusan iskiis xilka uga degin toddobaadyada soo socda. Isla waqtigaas markaa, hay-adda sirdoonka Cuba ee DI-da ayaa iyaduna waxay diyaarsatay koox gaar ah oo loogu talagalay inay ka hortagto isku dhiibis kasta oo Maduro uu iskugu dayayo marka inuu u sameeyo Mareykanka, taasoo micnaheedu uu yahay inuu sidoo kale ay qorsheynayaan tallaabo dil ah haddii oo xaaladdu halkaasi ay gaarto. Arrintan culayska leh waxay sababtay marka in Maduro uu galo xaalad cabsi joogto ah, taasoo mararka qaar ku riixdayba inuu ku hoydo goobo aan la filayn si uu uga fogaadaba dabagalkaasi. Haddaba, maxay CIA da Mareykanka iyo welibana DI-da Cuba ay u doonayaan inay u beegsadaan madaxweyne Maduro? Si dhab ah markaa, Nicolas Maduro wuxuu galay xilli aad u adag oo siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba. Inkastoo uu ka mid ahaaba hogaamiyayaasha codadkooda sare u qaada marka ay ka hadlayaan reer galbeedka, haddana maanta wuxuu wajahayaa markaa cadaadis ka imaanaya laba dhinac oo xoogan, waa Mareykanka iyo Kuuba, kuwaas oo si lama filaan ah u wada danaynaya mustaqbalkiisa siyaasadeed. Dhanka Mareykanka markaa, oo muddo dheer xiiseynaya kheyraadka dabiiciga ah ee Venezuela, gaar ahaan shidaalka, ayaa u arka marka inay bedelaan hogaanka dalkaasi inay faa'iido badan tahay sidii uu sii wadi lahaaba siyaasadaha adag ee Maduro uu ku wajahayba Washington. Waxaa sare u kacay marka cadaadis ku saabsan diyaarinta isbeddel nidaam oo muhiim u ahba shirkadaha tamarta Mareykanka iyo istaraatiijiyadda gobolkaasi ee Mareykanku uu ka wadaba Latin America. Dhanka Cuba markaa, Cuba oo muddo dheer gacanta ku haysayba ammaanka Venezuela waxay si qoto dheer ay ugu tiirsan tahay shidaalka iyo dhaqaalaha uu Caracas usoo dhiibo. Cuba waxay tababartaa marka oo gacanta ay ku haysaa cutubyo ballaaran oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee ilaaliya Maduro, sababtoo ah haddii hogaanka Venezuela uu isbedelo oo Mareykanku uu helo saameyn, Cuba waxay lumin doontaa halboolaheeda dhaqaale. Tani waa sababta DI-da Cuba ama sirdoonka Cuba uu si adag uga soo horjeedo in Maduro uu xilkaasi uu ka dego ama uu isku dhiiboba dhankaasi Mareykanka. Haddii ay sidaas uu sameeyana, wuxuu la wadaagi karayaa Washington xogaha qarsoon ee Cuba, taasoo khatar weyn ku noqon karaysaba dal si buuxda u wajihi doona cunaqabatayn caalami ah oo dhinac walba leh. Xiriirka Maduro iyo Cuba waa mid ku dhisan marka isku tiirsanaan siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Cuba waxay heshaa shidaal raqiis ah iyo taageero dhaqaale oo lagama maarmaan u ah badbaadadeeda, halka Venezuela ay ka hesho ilaalin, tababar iyo hay-ad sirdoon oo ka caawisaba inay ka hortagto isku day kasta oo afgembi ama kacdoon ah. Haddaba, haddii Maduro uu galo markaa xaalad uu qeyb ka yahay isdhiibid ama isbeddel siyaasadeed oo Maraykanku uu hogaaminayo, Cuba waxay aragtaa marka inay khatar gelinayso jiritaankeeda dhaqaale. Natiijada xaaladan cakiran ayaa ah marka in Nicolas Maduro uu ku jiraba xaalad aad u khatar badan oo labada sirdoon ee dunida ugu awooda badan, CIA-da iyo DI-da, ay si kala ujeeda ah u qorsheynayaan inay ka takhalusaan. Taasi waxay sii abuurtay marka jawi cabsi, cadaadis iyo jahwareer siyaasadeeda oo ka dhex jira hogaanka Venezuela, halka Maduro uu la daaladhacaya marka hurdo la'aan iyo ku seexashada meelo aan la filayn si uu uga baxsadaba weerar kasta oo suuragal ah. Dhanka kale, haddii aanu booqano marka dhankaas iyo Bakistan, Bakistan ayaa aroornimadii saakay waxay fulisay duqeymo cirka ah oo ballaaran, kuwaasoo ka dhacayba dhowr gobol oo muhiim u ah dalka Afghanistan sida Khost, Kunar iyo Paktika. Weeraradan oo ahaa marka kuwo qorshaysan oo xoogan ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 10 qofood, halka dad kale oo badan ay ku dhaawacmeenba, sida ay sheegeen ilo amni oo labada dhinac ah. Howlgalkan cirka ah wuxuu dhacay xilli kacsanaan militari ay soo kordheen, taasoo ka dhalatayba weerar habeen hore lagu qaadayba xarun ciidan oo ku taala gudaha Bakistan, weerar ay Islaamabad ay sheegtay inay ka dambeeyeen kooxa hubaysan oo kasoo tallaabayba dhanka Afghanistan. Duqeymaha Bakistan waxa ay dhaleen markaa xaalad xiisad cusub oo u dhexaysa labadaasi dal, maadaama Islaamabad ay ku doodayso inay xaq u leedahay inay isku difaacdo marka ay aragto hanjabaado amni oo ka imaanaya dhinac kasta.
Dhinaca kale, dadka deegaanka iyo maamulka Afghanistan ayaa ka warbixiyey marka burbur ballaaran iyo cabsi laga qabo in weerarada noocan ahi ay sii hurin karayaan xasilooni darrada gobolkaasi oo horey u ahaydba mid aad u jilicsan. Howlgalka maanta dhacay markaa wuxuu muujinayaa sida ay khilaafaadka u qarsoon ee labadaasi dal u yihiin kuwa markasta qarxi kara, gaar ahaan marka weerarada kooxaha hubaysan ay gaaraan xeryaha ciidamada Bakistan. Islaamabad waxay sheegtay inay sii wadi doonto tallaabo kasta oo ay ku difaacanaysa amnigeeda, halka Afghanistanna ay ku baaqday inay Bakistan ay ka fiirsato weerarada xad-dhaafka ah ee saameynaya shacabkeeda. Xiisadan cusub waxay sare u qaaday marka walaaca caalamiga ah ee ku saabsan sidii loo heli lahaa wada shaqayn dhab ah oo ka dhex dhalataba labadaasi dowladood, gaar ahaan iyadoo xadka labadaasi wadan uu muddo dheer ahaa meel ay ka soconayaan kacdoonno, dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad iyo isku dhacyo aan joogsi lahayn. Dhanka kale, haddii aanu booqanno markaa dhankaas iyo Ruushka, Ruushka iyo Ukraine ayaa isdhaafsaday iyaguna duqeymo dhimasho leh xilli weli ay soconayaan wadahadalada ku saabsan qorshaha nabadda. Ruushku wuxuu habeenkii xalay ahaa weeraro culus oo gantaallo iyo drones leh ka fulinayay magaalada Kiev, waxaana ku dhintay, sida ay sheegeen, ugu yaraan lix qofood. Dhinaca kale, Ukraine ayaa weeraro waxay ka geysatay markaa gobolka Rostov ee gudaha Ruushka, halkaas oo saddex qof ay ku dhinteen. Intaasi marka waxaa barbar socota wadahadallo ay hogaaminayaan Ukraine, Maraykanka iyo xulafadooda oo lagu cusboonaysiinayo qorshe xabad joojin ah oo horey Maraykanku uu soo jeediyey si loo hubiyo inuu ixtiraamayo madax banaanida Ukraine, inkastoo Ruushku uu soo jeediyeyba shuruudo adag. Madaxweynaha Ruushka markaa Vladimir Putin wuxuu uga digayaa Ukraine in haddii ay diido wadahadallada, Ruushku uu qabsan doono dhul dheeraad ah. Colaadan weli waxa ay tahay markaa mid aad iyo aad u kulul, inkastoo dadaalada diblomaasiyadeed ay weli soconayaan, iyadoo labada dhinacba ay isku geysanayaan khasaarooyin iyo burbur inta lagu guda jiro wadahadaladaasi. Qorshaha nabadda ee la falanqeynaya markaa wuxuu asal ahaan uu ka yimid soo jeedin uu bixiyeyba madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasoo uu ku jirayba shuruudo culus oo Ukraine ka dhan ah, sida inay ogolaato inay dhul ka tanaasulayso iyo in la xadidaba awoodeeda militariga, arrimo ay si adag uga hor yimaadeenba madaxda Yurub iyo kuwa Kiev. Kadib markii la diiday shuruudihii hore, waxaa la diyaariyey nooc cusub oo qorshahaasi ah oo si fiican u difaacaya madax banaanida Ukraine. Wadahadalka Kiev iyo xulafadeeda ayaa weli soconaya, waxaana lagu qabanayaa meelo kala duwan oo Geneva iyo shirar muuqaal ah oo ay ku lug leeyihiin dalalka taageeraya Ukraine. Ruushku isaguna wuxuu ku adkaysanayaa marka mowqifiisa, isagoo mar kale ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo militari oo dheeraad ah haddii wadahadalladu ay fashilmaan. Dhinaca dagaalka markaa, Ruushku wuxuu sii kordhinayaa weeraradiisa gantaalada iyo droniska ah ee magaalooyinka Ukraine, gaar ahaan Kiev, halka Ukraine ay sii wado weeraradeeda gudaha dhulka Ruushka. Labada dhinacba waxay sheegeen inay jiraan khasaarooyin ciidamo iyo dad rayida oo waxyeelo ay soo gaartay. Ruushku wuxuu haystaa qiyaastii 20% dhulka Ukraine, welina dagaaladu waa ay socdaan, inkastoo dadaalada nabadeed ay weli soconayaan. Xaaladda siyaasadeed, Putin wuxuu door muhiim ah uu ku yeelan karayaa wejiyada dambe ee wadahadalada nabadda, taasoo laga yaabo inay ku lug yeeshaan hogaanka Maraykanka iyo wadahadallo caalami ah oo ka baxsanba Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu muujinayaa diyaar u ahaanshihiisa inuu si toos ah uu ula kulmo Putin si loo gaaro nabad dhab ah oo madaxda sare ay gaaraan. Si kastaba ha ahaatee, markaa Moscow waxay u aragtaa soo jeedinta xabad joojinta ee Ukraine inay tahay amar ku taaglayn, waxayna ka muujinayaan marka taxadar weyn. Dhammaan markaa xaaladan kacsan waxay muujinaysaa isku dhaca u dhexeeya dagaal weli soconaya iyo dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu dhiso hanaan nabadeed. Inkastoo la wado markaa wadahadallo iyo qorshayaal xabad joojin ah, haddana waxaa sii soconaya khasaaraha duqeymaha iyo dagaalka ka taagan goobaha lagu muransan yahay, taasoo muujinaysa sida ay u adag tahay in la helo nabad inta ay colaadu weli soconayso. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.